Soota xeerkaygii jebisay inaad telefoonna qaban. Waan idhi, maxaase u jiraa walaashay? Markaasay iga tiri, telefoonkii hebel ma haysaa? Ii soo dir, taxi ku soo dir. Haa, haa, waan hayaan kale, tax baan kugu soo diray. Waan baarbaaray telefoonka, tag, waan u diray. Telefoonkii way heshay. Waxa maclasafa dhacay oo anigana iga egoogaygu isoo kicinaya, u leeyahay qofkan haddeed ka go'ba habaa la hadlin, kolley way fijici doontaa, weli arrinta kalema sheegeysanay, hadday maqasho way yaabi doontaa, odhan doontaa, war ma waxaas adii haysay? Ha, waa run, waxbaan u haayay oo qaybtaydii xumayd baa soo kacday oo waxyaalo kale iska dhaadhicisay. Gabadhii mar alla markaan telefoonka saa u dhigay, 2 minutes après inan baa soo wacay. Inanka Afriku ka yimid, Ottawa ku soo degay, Maraykanku ku socdaa. Ottawa one day buu joogay, qof buu la kulmayey oo malaha iima sheegin de, qof baan la kulmay buu, ma doondooninba. Kadibna waan ka baxayaa, Torontoan tagaya, Torontona ma joogjoogay, saacad ka bacdina waxaan raacayaa volkayga ilaa Maraykanka. Eliyaasoo, waxaan kuu sidaa hadiyad baan kuu sidaa lagu soo diray, macawiisiya, cimaamadi iyo wax yar oo isku jirjiray ahaayeen. De waa kaasoo Ottawaan joogaayo, volkayga Ottawaan ku yara joogsaday, in qof baan la kulmayey, haddana beri waan baxayaa. Dee markaa dag anna waxay kusoo dhacay, hey, warba hadduu Ottawa joogo intuuna Maraykan tegin, baska Maraykan hadduu kasoo diro lacagtu way kasii badan tahe, halkanuu joogo gabadhii walaasha ee heble heblaa joogta Ottawa ha kuu soo qaado, sameyn kadib ha kuu keentaba. Gabadhii baan telefoonkii wacay, bam, ma jiro. Waxaa idhi telefoonka bla maanta doqonuhu dhowr goor ku celceli, ku celceliyo, ha yaabto, ha eegto, ha tiraahdo, war bal ninkii Eliyaas maxaa ku dhacay, muxuu rabaa? Inankii baan ka yidhi, iyara kaadi, gabadh baa jirta walaashaya oo Toronto la degan oo fasax ku joogto Ottawa, toddobaad bay joogaysaa, iyadaa kaasoo doonay ama iyadaad u geyn, saaxiibadeedna baabuur bay iska wadataa, bal halkaaba taabaa ka dhigan intaad Maraykan la tegi lahayd. Haye buu yidhi, wuu iga sugayay ninka telefonkii. Anigii wax kale ma qaban, obsession waxaan ku galay telefonkaygi, wac, wac, wac maantoo dhan. Malaha waxaan wacay 19 jeer, isni waalan. Qab. Waxaan u wacay nambaradaa badanna wax kale ma hayn, waxaan lahaa bal at least ha yaabto, ha tiraahdo, talow maxaa jira urgenceka intan leego intan goorayso wacay. Hadday iga qabtana u sheeg baan la odhay, nin adeerkay baa jiro Afrika ka yimid oo gaadooiside hadiyadiisa soo qaad. Gab, waxba telefoonka laga qaban waayo. Aniga haddaba markaasi qaybtaydii xumayd ee egoogaa sare kacday. Waxaa iga tiri, Yaasoo, ma doqon baad? Maya, maxaa dhacay? Dee gabadhani aucune considération kuuma le. Haye, waxba kaama soo qaadayso. Haye, adigu markay soo kacdo saacaddii doon noqoto waad ka qabataayo, waad la hadashaa. Haddaad guri ka maqantay horebaad guriga u timaadaa, say kuu timaaday kula joogto iyadoo dadkii asxaabtii kale oo halkaas kaga caweyno oo iska sheekaysano. Laakiin markaad adigu u baahatay kumay soo wicinay. Ma doqon baa tahay? Maxay relationka caynkan muxuu yahay? Walaaltinimada caynkana maxaaba dankaasoo kale iskaba goo oo maxaad samaysaa? Dee telefon baa ka qaban. Haye, wallahi baanima sheegay, koteygayga faiblekee doqonka ee liita ayaa naftaydii ka adkaaday, caqligaygi iyo garashadeydii. Weli maan odhan naftayda, ma waxba umaan odhan oo ma odhan nacam, cudurdaar uma sameynoo malaha gabadha hadalkay ka xishoonaysaa, malaha gabadh ba la joogtaa, malaha gabadhay la joogto hadday maqasho iyadoo isoo inkastay iska taqaanto bartay bay tiri gabadha ninkaan walaalnoon, haddana malaha wax kale ka baqaysaa in malaha ay waxay doonayba ha macnaato. Iyo may gabadha waa gabadhaad ku taqaantay ee kolkii guriga xitaa timaada telefoonka xidhaysay, powerka off ka dhigaysay, ee shandada iska dhigaysay, halkaa iska dhigaysay wejiye, maxaad uga xanaaqay? Waad ku wadatay waalidan ba iska daa. Wixii oo dhan ma odhan. Waan ka bidnaa. Waxaa focus madaxayga saaray gabadhaasi hadday ku soo wacdo telefon dambe ha ka qaban. Hadday kugu aansistaysay soo gargaraacdo, soo gargaraacdo ama gurigaa timaado, runta u sheego kadhe, anigu ma rabo sheekadan walaaltinimada caynkan ee telefoon la iska qabanay, urgence baa dhici karta, xeerkaaga wax ka bedel, xeer saxa maaha ayaan ugu talagalay. Marka waxay iga lahayd jimcaan socon, sabtidaan soo noqon, une semaine, une semainkii way dhaaftay, wax telefoona ma helin. Samaankii kale ay gaadhay, haddana samaan kale ay gaadhay, samaankii kale telefon waxba ma helin. Samaankii labaad markuu dhammaaday ayaa yidhi haddana naftayda iga tiri, war bal maad contactaysidood runta u sheegtay. Haye, text baan u diray. Waxaa idhaha isku garaacan telefoona, text u diray.
Taxkii baan garaacay. Waxaan ka yidhi, "Hebley, maad soo noqotay fasax ma ka soo noqotay?" Iyo bam way soo jawaabtay, tiri, "Haa, oo toddobaad baan joogaa." Bam, aniga haddana dib baa lay galay. Toddobaad dan baan joogaa fasaxii ka bacdi. Wow, waa too much. Oo toddobaad hadday joogto, maxay kuu soo wici weyday? Way arkaysaa inaad 29 jeer soo garaacdeen intay Ottawa joogtay, maxay kuu odhan weyday? Maxaa dhacay? Telefon badan baa iisoo dirtoon iminka arkeen. Toddobaad baan joogaa. Haye, waan fajaca, waan yaabay. Haye, ii war. Dee waa kaabay tiro. Okay, toddobaad baan joogaa. Waxaan inta aanad waxba baana ku bilaabin, horta dhegeyso, bal dhegeyso waxay kuu macnaysa. Hadhow waxaa dhici kartaa adigoo iska hadlown inay kaa gar hesho, aad dib u xushiito. Waxay tiri, "Toddobaad baan soo noqdo, laakiin Ilyaas, waxay ku dhacay ma maqlaysa? Ma ogtaa?" May, ma ogaan kari. Telefon baa lagu soo wacoo number aad ka qaban weyday. Oo numberku waa maxay? Waa 905 buu ka bilaamaa, caynka caynka. Haye, oo numberka ayaa leh? Numberka waxaa la gabadh yaroo caisse ka shaqaysa Costco, dukaanada waaweyn, supermarchéyada waaweyn halkan Canada dhulka ku yaala. Haye, gabadhaasaa numberka lahaydoo kolkaa gabadhaa telefoonkaygii anoo walaasha la socda ayaa meeshaa tago wax kasoo adeegay. Markaan meeshii jooga caissekii aan lacagtii wixii bixinayna, telefonkayga kaga tagay, miiskayga kaga tagay, halkii comptoirkayga kaga tagay. Kolkaa gabadhii telefoonkiiba heshay, waan kasoo socday. Beri dambaan garan waayo, warbixi telefoonka kaaga halaabay. Ina gabadhna waxay wacaysa nambarada badan ay inta badan isla hadlaan oo kaygaa kamid ahaa. Aniguna telefoonka amaan qabana, waxaan u qaatay dadkan muxuu ahaa marketingka sameeye, dadka wax ka iibiye, waxaasoo qofaad garan. Hadduu qofkan numberka ma garan, hadduu garan waayo kuu dhiga message baan lahaa. Saddex jeer bay soo garaco run. Waxay tiri, "Haye, se wuxuu dhacday?" Haase tiri, "Waa ka Ilyaaso, waxaasa igu dhacay, dhibaataasa igu dhacday. Kolkaa telefonkii waxaan soo qaatayba maantaan soo qaatay, weli maba eeginba appel manqué iyo waxaa ma eegine, ee textkaagii markaan arko maan kuusoo jawaanay, kula soo hadlayba." Ee gabadh yar baan, gabadhu markay nambaradii baadhay, waxay artay nambarada nambarkayga nambar kalaa jiroon inta badan isla ku badan. Way garata hadda appel kolkuu soo garaac, number baa soo noqnoqda. Salaasulakii kusoo wacday, ku tiraada inay ku tiraada doonaysay gabadh caynkaa caynkaasa nambarkaa ka tagtay oo telefoon ka tagtay, wacoo bal contactay u sheeganaa nambarka. Gabadhii way tagtay, meeshay ku noqotay. Malheureusement de maalintay gabadheer ay tagtay, ay iyadii walaashay israaceen, isaga usoo telefoonkii. Gabadhu ma shaqeynay maalintii, waxay 2 cishay fadhiday. 2 cishay kadib bay ku noqotay, telefoon ka soo qaaday. Marka tanna waa cudurdaarka labaad, qofka bini-aadanku telefonkii ka lumay ee dib u heshay. Aniguna wallahi waxaan ku fiicnaa inta qorato, waxaan ku fiicnaaday, waxaa bal ha hadline, ha caban oo ha ku qayli, waxba ha ku odhani, bal ha hadasho, ha kuu macnayso. Markay ii macnaysaa farxoon kula, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bal haddaad ku bilaabi lahayd ma wanaagsano. Marka waa cudurdaarkii labaad. Qofka telefoonka wuu ka lumi karaa, wuu ka xumaan karaa, wuu ka jabi karaa, waxaa oo dhan baa jira. Waa cudurdaarkii labaad u baahantiin. Example runa weji, waa wax runoon anu la soo kulmayn oo niiga sheekeynay, wallahi beenimir. Cudurdaarka saddexaadi waa qof dhakhtar galay. Maalmaha maalmo ka mid a inaanaan saaxiiba nahay oo gabadhaana is yaqaaniin, aniguna isnaqaano, ayaa gabadhii wacay telefon. Gabadhii mar way ka qaban weyday, mar labaad way ka qaban weyday, mar saddexaad way ka qaban weyday. Isagu markiiba wuxuu gashaday wixiisiibuu bilaabay, yidhi, "Tani waa tii telefoonka dadku eegaysa, dadkay telefoonka igu eegaysaa, iyadu maxay saa u samaynaysaa? An markay waan ka qabtaa." Bal wuu duuray, wixii baa la bishay. Haddana toddoba jeer buu garaacay. 7 jeer markuu garaacay ayuu gurigeyga yimid. Guriga waxaa fadhiya aniga inaan kalaa fadhina, isagoo badilan weji xidhay. War maxaa dhacaan ka? War wixii bilaa macnaa maanta dhan garaacayo, telefon igu qabanaysa, sidii bilowdo telefonka igu eegaysaa. Oo maxaad ku tiri? Dee toddoba jeer baan u garaacay. Haye, toddoba kalaan garaacay haddana. Okay, oo kaama qabanaysaa? Messagena message male, waan ogahay. Text ma u dirtay? May, text uma dirin. Ee waa naqaanay arrimi shuqulkaygii bilowdee, way taqaantaa markay soo wacda, aniguna shil baan siin ee warbalukaadahay. Haddana sigu in yar u fadhiyey ayuu nacam ayuu maxaan ku dhaha isku dayey uu inankii garab fadhiyey buu telefonka ka qaaday. Inankan uma sheegin wuxuu samaynayo. Telefonkii markuu saa uga qaaday ayuu wacay gabadhii. Gabadha telefoonkii way qabatay. Isla markiibaa lagu soo dego, la yidhi, "Waa kan telefonkaaga, adinka ama qabanaysa, hebel bay ka qabataa, hebel bay iga fadalsha aniga."
Isla markiiba haddama muu lamaba hadlinoo wax wanaaga kama odhanay. Gabadhii intuu caayay ayuu ku gooyey. Gabadhii way fajacday, telefoonkiibay dib u soo garaacday. Waxaa telefoonkan inankay garanaysaa, way soo garaacday, wuu ka qabtay. Waxay ka tiri, "Oo maxaa dhacay kuusa? Maxaa see wax u jiraan? Waad isoo wacday, codku codkaagina mahayn, waa la caayey, waa la gooyey." Wuu yaabo, ku yiri, "War an gabadh inankan baa iga qaaday, wala saaxiibkii baa naga qaado, imuu sheegin," buu yidhi, inuu maxaan ku dhahdaa adigu soo wacayo ee telefoonku iga qaado u garaacay. Kolkaa hebel buu ahaa. Markaasay ayay tiri, "Oo hebel dee kolkaa muxuu caay? Bal ii dhiib." Kii cadhaysan baa ka qaaday. Wuxuu ku yidhi, "Oo maxaad doonaysa? Ma inaan hadda runta ku sheegaad doonaysaa? Bilaa macnaa tahay, san baa tahay, loser baa tahay, biri barara waad agtay, waad garanaysaa markaad dadka u baahan tahay, markaan kuu soo boodnaa, caynkan baan kuu sameynaa. Oo maxaa dhacay? Waay waan ku soo wacay sabababa." Gabadha waxay tahay, "Halkee joogtaa iminka? Ma karay, hadal ma karaye, waan iska xanuunsanay, bal halkee joogtaa?" "Dee guriga Ilyaas baan joogaa." Ay gabadhii way timid iyadoo iska liidata. Dhulkana marka aad dhakhtarada tagtid, waxaa lagu soo geliyaa warqad yar baa lagu soo geliya halkaa magacaaga iyo numberka telefonka iyo numéro dossier ku qorayo iyo dhakhtarkaa tagtay, urgence-ka tagtay. Gabadha warqadii siata oona socodku dhib ku yahay, hadalku dhib ku yahay, iska xanuunsano, dawooyin badan lasoo siiyey ood ka arkaysaa, gurigii timid, way yaabtay. Waxay tiri, "Warse halkeen iskale, halkee igala qaaday? Problemka halkuu jiraa, walaalo? Intaan ku soo wacay waad u eegaysa, saadaad eegaysa, waa iska dhigaysa, waxaan baad samaysa, caynkan baad samaynaysa. War Ilaahay baan ku dhaariyay, meesha iminkan dhaqtar ka soo baxay ka tir." Aduka intuu intaa ku odhan bu horta anigii weydiiyey, intuu gabadha markuu inanka telefoon ka qaaday, intaaba niga iloobay, anigu i weydiiyo ku yidhi, "Gabadhii ma la hadashay baryahan?" Waxaa ka gabadha waxay ku dambaysaa 2 cisho horteed. Dee dib ma u wacday buu yidhi. Haa, waan wacaan ka maalin baan waco, qaban weydo. Mar kale ay maalin kalena waan waco, ay qaban weydo, laakiin waxaa u kaadi, bal iska kaadiyo, text baan u diroon ka yidhi, "Bal ila soo hadal." Dee wax ku dhacay maogana, waan sugayaan ka inay ila soo hadasho, weli meel. Kolkaa gabadhii ha tiraahdo, "Iminkaan dhaqtar ka soo baxay, telefoonka haddaan dhaqtarkii albaabka saa uga soo baxay oon telefonkii powerkii taabtay, waxaaba iisoo gacay nambarka telefon baa iisoo dhacay." Isaguna wuxuu ku tuhumayey inaad eegaysay ku dhegayso ku tuhumayey. Baleeg, wallahi wadnahaygaa xanuunayo, ambulance baa qado, iska garan waa, xitaa dadkayguna ma ogeyn bay tir. 2 cishaan ku jiray, gabadhaydun baa ogeyd. Waa kan dhibaatadaa jiray, 2 journa dadawooyin baa lagu muday, maantana waa laysoo daayey, wadnihiina waa la dhaaliciyay bay tiri. Dee waa ka waxaan ku eega ma jirtee, telefonka problemkaasaa jiray. Wallahi inankii u xishooday, madaxa lilmaa ka timid, wuu ooyey, madaxuu ka dhunkaday, raallaha wirsaan mooday maa. Marka taana waa aan leeyahay walaalihiina, qofka bini-aadanka jeceshiin ee walaalkiina ama walaashiina eed wala hadashiin, eed communication leedihiin. Waan u baahanay bini aadan laga warhaayo. Badka intiina badan keli keli baan iska degana. Waa loo baahan qof aan iska warhaynay. War dadka bini aadankeed u garaacaysiin, hadduu telefoonka qaban waayo, cudurdaar u sameeya oo eega oo ka hadla, cudurdaar u sameeyo. Intaan nii soo sheegay, malaha telefoonkaa kalena, malaha way xanuunsanaysaa, malaha reerka buuq baa yaalla, malaha biilkii may bixin, malaha way jiiftaa, malaha salaad bay tukanaysaa oo cibaaday ku jirtaa, malaha shaqay ku jirtaa, waxoo dhan usoo tiray ilaa ta u dambaysa, malaha way dhimatayba. Intaad waxun dhiginba, mar alla markaad inta aad ku qafishiin, dhiiggiinu qabooya. Waa waxaan ku leeyahay maanta waan bogsay wallahi, from le jour aan therapie-gaa galay. Hadda iminka markaan qof kasti waco, horta waxaa dhaha qof bini aadana wuxuu igu ega telefon baaban garanaynba, nacaybada intaa leeg maba dhici kartaba. Wanaag baan usoo wacaya, wanaag buu isoo wacaa, wanaag baan iskaga qabanaa. Je ne vois pas halkuu point uu u tagay yidhaahdo ha ka qaban telefon Elias. Dee ma garanayo, haddii laygu diray, malaha haddii laygu diray ayaa dhici karta, wax kale ma jirto. Haddii laygu diray, kulli dalameyn baa dhici inaan ogaado oo idhaahdo waa lagu diray. Markaan soo ogaadana, haddii wixii dembi aan galay tahay, inaan qofka excuse ka idhaahdo oo intuu ku idhahdo raallahu saan, wallahi saa ma moodin. Iyo haddaanan dembi gelin, inaan iska xidhaba. Dadka saaxiibnada caynkaan ma baahniba, anaaba u baahnayn personal, j'ai même pas besoin. Qof bini aadan oo kula tabayn halkaad tabaysa iyo halkaad geysay qiimahaasiisa garanayn, adoo iska daaya dhaantay. De warkaa war bal u kaadi, waan nagu dheereeyey wallaahi bilaahi, oo hawl dheer, hawl dheer baan ila galay, laakiin intaa talayga ahayd. Bal nin kasta, shaksi kasto meeshaa dooni joog, ama qofka telefon caadi kuwa, ama kuwa nacam via Messenger kuwa, ama via maxaan ku yidhahdaa WhatsAppka kuwa, haddii aad weydid, bal at least cudurdaaradaa soo dhig oo ka fikir intaanad qofku xumaanu qaadan. Waayo dad badanoo waxaan garanaya kala go-aa jira oo haddii soo ceena ma wacayo, isagay jirtaa, isagay jirtaa, ha ku kala go-ayba. Intaa waa hal telefoon oo laga qaban waayo.
Marka waan igu dheeraaday daraaley hada. In haddii ay jiraan dad soo qabsanaya oo tala keenayana way fiican tahay, haddii kale waan ka baxayaa. Dee ninkan Axmed Cali Samire, Cali Samire ma garan ufuye, halkeed gashaa? Centrevillekaan galaa, brother. Downtown Toronto, downtown, le vrai downtown, le centreville, centrekaan galaa. Wax kale maxaad u baahan tahay inaad arwaaka? Centrevillekaan galaa. Waad mahadsan tahay mawjande, waxaad ii weydiisay ma garanayo. Marka waxaan leeyahay dee ummadii reer Jabuuti inta meesha ku jirto walaan ku dheerada, waa saacad iyo badh, walaa ma mudina intaa gaadhayo. Kolka waa kaa. Haddii aad su-aalahaysiin way fiican tahay. Raggii walaalahay horeba waa kuwii soo hadlay, waa kuwii fikradooda dhiibtay. Aniguna waxaan leeyahay inaad inankana fikradiina dhiibatiin haddaad rabtiin, waana dhegaysan. Haddii aad runta ii sheegaysiin oon meeshan ku khaldamay aada iga hadlaysiinna, waxaana ninkana dhegaysa ee taladiina qaata ee gorfeeya, eega eega. De bini aadan baan aho, waan eegayo, waxaa dhan ma sax baa ma haddii kalena de waa hawsheedaan iska wadan. Okay, waa kaa, intaasaan leeyahay in Allah. Okay. Kolka hadday su-aal jirtana way fiicantahay, hadday su-aal jirinna waxaan leeyahay insha Allah waxaan rabaa inaan iska baxo, inaan ka baxaan jecelahay oon iska soo xidho. Waad mahadsantihiin. De waa kaa, intaan baan u jeeday. Haddaan wax ka tagena de insha Allah ma garan inaan ku dara. Haddii aan khaldamayna iga raalli noqda, haddaan mawjado xun dhex galayna waxaan leeyahay haddana raalli hada, Allana iga dembi dhaafo hadday aan sameeyey transgresse, le verbe transgresser, haddii aan howlo kala galay oon dambaabin, Allah i dembi dhaafo. Wixii anigu aan ka hadlan baan lahaa aan dareemayay qisadaa iyo waxaan insha Allah waxaan leeyahay nabadgelyo. Hadday su-aalo jirinna waan iska soo xidhayaa, haddii aad su-aal haysiinna way fiican tahay. Frère Elias vient de rentrer maintenant. Un peu de résumé, sinon je vais écouter plus. Ha ubaxay, waxaan ka hadlaya cousin, wax kale maa, waxaan ka hadlayay bay ahayd cajaladii horeen soo qabtay iyo waxaan ka hadlayay gabadhii walaasheena ee maxaan ku dhahay Sucaad Xasan oon livekayga dhegaystay, oon lahaa gabadha xaq bawleed inay ka hadasho, ay arrimahayga criticayso, aniguna xaq baan droit de réponse inaan bixiyo. Kolkaa waxaan sheegay oo lahaa nacam, aayadaha Qur-aankeed qaadanaysid iyo habkaad waxaan kaa soo baxay afkaaga isma waafaqshano, ma wanaagsano. Haddii aada ummad ka naxaysid ood gabdho Soomaaliyeed u ficiltamaysid, usoo baxaysidna, waxa aan ka yidhi nabadiid hooyadii anoo garanay mawjado hoose aan dhaadhacay, waxaan ka yidhi waxaa wax lamida ayaa hablo kale laga yidhi, laakiin nasiib darra hablaha waxay noqon waayeen gabadh walaaldoona ayay noqon waayeen. Umaad hadlin, kama hadlin, waxba ma odhan. Taana waa dhib. Talabaadna waxaad ka hadashay ragga Ciise ee dumarka ajaanibka qaba ayaa tiri ajaanibka waxaan Ciise ahayn. Orka waa hablo islaama weji, waa guryo islaameed. Waxay tiri raggaasi dumarkooga dumarka ajaanibkay qabaan oo u xarigaan oo wax wanaagsan bay u sameeyaan. Taana waa dembi baan ku yidhi, waa reero islaama. Maxaa rabtaa inaan ragga Ciise dumarka ay furaan baad rabtaa? Raggi dumarkiina Ciisena waxba ma qabatiin bay tiri. Marka intaasa kusoo rasumeynaya insha Allah. Dee waa kaa, saasaan leeyahay, waa kaa. Inta kale waad dhegeysan kusiin Ubax Tiriis. Haddii aan khaldamo qofkii qabtaa tahay, ila soo hada saad ila soo hadashay oo ii sheeg wixii wax ka jiraan. Gabadhaana igu salaam, kulli asxaab baad tihiin, waad garanaysiin gabadha maxaan ku dhaha Sucaad Xasanna. Waxaan leenahay walaalay, waa kaa, waxaynila tahay inaan ku aflagaaday meesha ma soo gelin, laakiin waxaan ku tusayaa un waxyaalahan is waafaqsanayn. Aayadaha Qur-aanka iska daa. Haddaad xadiisid waa xadiis, laakiin kolba haddaa halkaas soo fadhiisatood qoomiyad u hadlaysid, tolkaayo xaq baad u leedahay ee naga daa aayadaha Qur-aanka iyo waxaana daliil ka dhiganaysa adigoo qof dhan ku googoynayo, ku jijibinayo, adoo dulun samaynayo, dumarkii islaameed kala qaadqaadaya, tii kuu dhana u hadlaya, tii kuwii kalena u hadlayo. Marka iga raalaho intaan haddaan ku yidhi walaasheeyay, waa kaa. Dee waxaan leeyahay dhammaantiinba waan salaamayaa. Dee kolley maanta waa Jimce, waa maalintii aan fadhinay Dad badan baa telefon igu soo celinaya. Asalaamu calaykum. Live baan ku jiraa, ma soo galaysaa saaxiib? Soo baqaysaa? Dee iska hadal, wuxuuna iska dhe ama iska kaycayn waxaa doona iska kaycawn hadde, maxaa dhibaato ma jirto? Waxaan angola ayadana angola. Axmed dey baa la jooga dibadda. Ha, insha Allah. Bas hadda bay la soo hadal, waan dhameeyey, waan dhameynaya imka, khalaas, 5 minute baan siinaya. May, waan dhameeyey, khalaas, waan dhameeyey imka xidhi adun bay la soo hadlo. O Maxamed, waan ku salaamay, kuusa waan kaa qaaday. Haya, gobonimo, thank you, waan isoo salaamay ideelkiima, waan jecelay, waa ka. Haye Maxamed, haye, thank you kusa. Haye, markaasi sidaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dadka inamada, dadka tolkaya Ciise ee habliya namays ku jira ee waxoogaa yara, ma raba inaan caytamo, maangaab yidhahdo, aan idhaahdo aqligoogu gaaban yahay leeyahay. Waxaan kalay waxyaalo badan baad ku hadlaysiin, waxaana aniga faa'iido u tarayaa, ininkuna waxaad leedi ku xumee. Waa kow. Ilyaas waxaad tidhaahdeen wuxuu u sidaa kabaha Cafar baad tidhahdeen. Anuu Cafar uma sido. Cafar hadday qalsato runta u sheegaana, waana la hadlay barqaadkooda, waan u sheegay wixii aan fikirayay iyo siday waxu jiraan. Cafar baa u sidaa kabaha baad tirahdeen. Maxaa laakiin ininku waxaad masanad xumeynaysiin, laakiin waxaad garab keenteen ood garab iga dhinteen qoomiyadda Cafarta ee Ilaahay meel kastaba ku daadiyey ee fara badan baa garab iga dhigteen. Maanta ku dibad joogiyo ku guda joogaba way garab joogaa oo meesaajadiisa qor waxay tiraa ku taageersana Ilyaaso. Ininkuna waxaad ku xumee, waad ka boodeenoo waxaa tahay Ilyaas waa Gadabuursi baad tirahdeen. Haddaba qoomiyadda Samaroon uu Ilaahay ballaadhiyey ee adduunka ku kala baasan ee weliba abtiyaashaya ayaa haddana ii keenteen, garab iga dhigteen. Waxaan haystaa Cafar, waxaan haystaa Samaroonkii, maasha Allah, waa garab waaweyn. Intiina aqli dara weli waa sii dheeraataan. Waxaa tahay Ilyaas waa faraqo, waaba Oromo. Haddana waxaad garab iga dhigteen koomiyad badan oo 60 million ah ayaad garab iga dhigteenoo maanta Toronto inta af Soomaaliga taqaantay programmi la socota markay dhegaystaan ay maqleen inaad igu riixaysin iyaka, wallaahi garab bay noqdeenoo way sara kacaan, miiska ka kacaan, idhahdeen ninka baad garanayso Eliyaas weji, kursiga iga kacaan, miiska iga kacaan. Bal haddaba maxaad samayseen? Waa Cafar baad garab dhigteen oo tira Cafarka wuu sidaa. Hay, Cafartii maanta way garab joogaan. Waxaan leeyahay maasha Allah, thank you very much, waad mahadsantihiin, waan la jeclahay. Ta labaad waxay soo garab dhigteen Gadabuursi, oo Gadabuursigii maanta Ilaahay baa abtiyaasha ka dhaliyay oo jirka dhiigayga ku jirtaa. Hooyadii Allah u naxariistee Dakeeye Xuseen Magan Nuur way ku jirtaa dhiigayga, aada-enkayga ku jirtaa. Waxaan dafiri kara maa, waxaana doortayna maa, habbi baan ku ahay reerkii Gadabuursi Samarono Ilaahay meel kasta ku daadiyo, cilmigalo halkaa buuxo, meel kastiba jooga oo halganka ku jira ay soo garab dhigteen. Iyakuna garab weyn baa hidhi. Waa number two. Number two Oromadii baa yidhi, soo ma? Markii afraad waxaad haddana tidhaahdeen Ilyaas wuxuu kabaha u sidaa Cusbayaan oo dhan, wax alla wixii aan Ciise ahayn. Isaaq baa i garab jooga, maasha Allah, oo mesaajo isoo qoray. Daarood baa i garab jooga, reer Jabuuti oo i garab jooga, xitaa Tumaale iyo Midgo dadkan yasna ee gobka ayaa i garab jooga oo mesaajo isoo qoray. Carab baa jirta oo Ilaahay badiyey oo magaaladii dalka jooga, dibadda jooga, oo i garab jooga. Pilier-gii afraadna waxaad iga dhigteen ummaddaa fara badan ayaa haddana garab iga dhigteen. Dema khasaaraan joogaa? I don't think so. Weliba Ciisaha inta aqliga leh ee maskaxda leh ee waxgaradka leh, wallahi been kuma sheegin, waa isla soconnaa. Imikada shan appel inta lifekayga bilan, shan appel baan ka qabtay kuwa dibadda iyo gudahaba joog oo waad ku joogtaa igale. Kuwii wanaagsanaana waan haystaa. Kolkaa maxaa iga maqan? Wax alla waxa halkaad lahaydeen nacam ku diro, wax sameeya. Waxay noqotay baleeg, maxaan ku idhahdaa, in aniga waxay noqotay wanaag bay noqoto. Intaa waa guri pilier, afar pilier adag leh: Afar Samaroon, Soomaaliya, ummadii kale, Carab Iyo Oromo. Afartii pilier baan haystaa, bal intaa baan haystaa, alxamdulilah. Maanta waxaan ahay, maxaan ku idhahdaa, laandheere banaan degan baan ahay, banaankaas ka jiifaan oo iska farxabiya. Inaguna waxaad moodaysaa inaad xumeynaysiin. Maxaad tarteen? De waxba ma tarin. Markaa dib aqligiina ula kaashada. Ciiddaa sucaad haye, haye, Ubax Teris waa dhameeyey, khalaas. Haddeed waxa gabadhan waxaad raalli ah hadday dhegeysato, bal hadday dhegeysan karayso, waxa lifekeyga iyo nolosheeda maan gelin oo kamaan faalloon oo san ma odhanay, mana jeclaan ka faalloodo. Bas waxay qusay aniga maa ee waxay taray un baan tusayey contre vérité si aniga lifeka iga samaysay iigu aqli celinaysa unbaan iyadana ugu aqli celinayay. Kolkaa taladeedii waan qaatay, tayadana ha qaato, ha dhegeysato hadday courage leedahay. Kolkaa wax aflagaadiya waxaa ma jirto. Waxaa la cuisine ama dumaashi ii noolow, Jarmalkaaga iska raaxayso, hawshaad ku jirtid hore u soco, waxaad ummad u qabanaysa u qabo. Hal mar iska daayo aayadaha Qur-aanka iyo showgaaga, programkaaga ka kala daa, isma qabanayaan. Kuusa hawl baad ku jirtaa, hawl baad ku jirtaa baan kuley. Kolka Ubax Tarisa intaan iga gaarsiy gabadha walaashe, hadday maqashana waa okay, hadday maqli weydana waan dhameeyey intaan odhanay, waan idhi, inkastoon iska ilaalinayay. Dee waa ka, thank you, waad mahadsantihiin. Intaasaan ku gabagabeynayaa insha Allah. Dee waan joojiyey. Bal haddii aad, allahuma salli ala Axmed, waaba saacad dambaba oo waa saacad dambe dhe. Haddii aad, maxaan ku dhahdaa, haddii aad su-aal haysiinna waan ogolahay. Sidaa daraaddeedna waan kusoo gabagabeynayaa. Droit de réponse existe et droit. Merci beaucoup. Intaas qof aqli saala loo baahan yahay, wax fahmayo inta u garaabo bini aadanka. Droit de réponse ka dad badan baa garan oo gabadha Ciise maxaa usaytaan ulay gabadhu markii aniga hadlaysanan Ciisaan ahaa, curadaan ahay weliba maan odhan maxay gabadha inanka Ciise uga hadlaysaa, wax yidhi ma arka. Laakiin markaa iyada imka hadla, gabadha Ciise maxaad uga hadlaysaa? Bale waa fajac, bale waa wax ma arkayo, wax nacam xaqa ma arkayo. Markay iyana saacada ii fadhiisatay, ay dumar oo dhan casuuntay oo halkaa la igu tufayey oo wixii doonay la lahaa oon ogolahay, qof quraato ka yidhi ma jirto war ninkan wuu khaldamay, tolkeena Ilyaasuu khaldamee, inaan halkaa raacin aan iska dayno, telefoon ahaan u dirno privé oo aan kula hadalno, dhahda waad khaldantay. Ee live intaan usoo fadhiistay tiri, hey, hebel soo qabsay, hebel soo qabsay, maxaad sugaysaa? Tu kalaa soo qabsanaysa, ku kala baleeg. Markaa mayn odhanin Ciisaan kuugoynaa, weliba curada oo reer Xasan Gadiishaa, weliba ayloobina wixii Ciise ilka yare wixii xeerka nii sameeyey ayaa sagaal oday ku galaa. Sitadan ay qaadatay waa odayga Xasan Gadiiseen sagaalka ku galo hooyadii weji. Hadday uma garaysa intaaba igu dhowri lahayd, igumay dhowrintee. Mana inay dhowrtana ma jecliba, xaq buu leed inay ka hadasho ay wax tinaado. Anigu laakiin marka aan bilaabay waxay idhi gabadha Ciisaa daa, ma garanayo de, waxa weji waa deux poids deux mesures baan umalaya, waa yara foolxumo. Kolka Ubaxay bal u aqli celi de dadkan iska masaakiinta iska dhibaataysa, Allaha gargaare. Dee saasaan loo niga tegayaa. Bal 5 minute baan nii daynayaa wixii kale su-aal haya. 5 minute baan nii daynayaa, 5 minute kadib waan iska soo xidhayaa. Okay, insha Allah, Allah noo dambi dhaaf weliba. Haye, dadka ha iska weynayn inaad keliya wax kala tahay
Dadka ha iska weynayn inaad keliya wax kala tahay, iska walaale. Roob badan jiray magaalada horeysa, kaalay walaalo maanta
warwareye.
Anigaba waqtiga qaar sida weli siraata warkaalayga guri jiray.
Waqtiyo wiqay talaadii.